Magaaladii Muqdisho ahayd Guutaala haysta. Guutaale waa lejankan. Dad fara badan baa tafaasiilo aan wanaagsanayn waxaan ku iraaday ka bixinaya muuqaaladan iyo ciyaalkan uu odaygu dhex ordiyey. Qaar baa waxay ku hayaan cibaadaysto. Dhalinta xaafadduna waxay leeyihiinba waa nabadoonka yaga. Qaar kaloo badanna waxay leeyihiin ninkaanaaba na fahmayaba. Ala salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weyn dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intuusan ku soo gaarin waxaan kaa codsanayaa fadlan channelka subscribe sar. Waa ku mahadsantahay daawashiisa. Ninkan Guutaale, odaygan ciyaalka xaafadda ah, bal horta muuqaalkiisa yaraan daawano. Guutaale ciyaalkii xaafadda magaalada Muqdisho ama ciyaal xaafadihii yaa waa qabsaday, saasay u raadinayaan ba waxa weeyaan ninkan horta iyo nin la oran jiray Shamuurey way kala nasiib badan yihiin saan qiyaasayo. Shamuurey hal maray doonta u kacday, waxaan ku odaygii barkad la gala iyo dhakhlayn iyo Abdullahi kuusu mugulya wax aan ma garanaysaa Soomaalidu ay aad u neceb tahay oo Abdullahi kuusu mugulya faajo faajood iyo waxyaabo ma garanaysaa hal maroo nolol soo booda yuu sameeyey. Odaygii intay saa u qaadeen ay badweynta dhigeen bay waxaan ku wa uga tageen. Waxaan ku raday waa haftay. Hadda odaygii Shamuurey ahaa iyadoo mar ay u kala kacday diinkiisa ku fadhiistay, shukaantiisiina aaminay.
Laamigaanaan ku soo kornay, laamigeena u laabanaynaa.
Runtii xariifkan qurbaha laga celiyey waa lejan. Waxaan ku rahday jabay jabay, waxaan ku rahday waddankiibaa laga tuuray. Waxaan ku rahday gacmo taagtaagiisii iyo socodkiisii ciyaalkii waa daba ordeen. Waxaan ku rahday waa dhowr muuqaal bay adugu ka qabteen. Dhowr muuqaal kadib maxaa isbedelay? Isbedelka isaga ku yimi muxuu yahay? Ninkii inuu magaalada Muqdisho aad caan ka noqdo, inay dadkii oo dhan bartaan, ciyaalkii oo dhan inay saa u raadinayaan, tiktoker oo dhan. Qaar baa xataa meheradihii ma garanaysaa waaweynaa inay raadinayaan oo ma garanaysaa xayeysiis. Durbe isbuuc isagoona waxaan ku raaday tiktoka dhex xulinba odaygii waxaan ku raaday kaale wax noo xayeysiiyey meheradihii. Waxaan ku raaday waad yaabaysaa baan ku iri.
Wow, caadi ma.
Markaa dee nin weyn maadaamuu yahay oo dee da ah, ciyaalkii yararka dhalinyarada dhex ordayo, dee Soomaalidu way iska hadal badan yihiin. Haween fara badan oo aan wanaagsanayn bay u qaadeen. Waxaan ku raaday xataa wararka waxaan maqlayaa qolyihii xunka ee afka duuban jiray inay waxaan ku odaygii markiiba ku bilaabeen wicitaan iyo waxaa tahay Abdullahi wax aan wanaagsanayn. Guutaale waa nin waxaan kuri waqti soo qaatay nimankii afduub, waxaan kura kuwa yarkaa ciyaalkan dadka madaxa jibiyey iyo waxaan ku raaday warta uu ku yidhi niyo anigu hawsheedaan wadanaya, ciyaalkeena waan dhex ordayaa, dalkan waa burburay 30 sano waxaan kuri sii ordayaa iyo 30 iyo dhowr sano. Dhalintii maskaxdoodii wax aan wanaagsanayn baa hadba kusoo dhacaya. Marka dhalintii un baan waqti la qaadanaya, waana fikrad aad iyo aad u wanaagsan. Markasta oo uu hadlayana wuxuu ku leeyahay isbeddel la keenaa, sidaan xal ma aha. Dhalinyarada waa in waqti lala qaataa. Odayaasha waxaan ku rahday meelahaas tobaakada la fadhiya ee geedaha hoostooda ee ku ciyaaraya jarta iyo shahda, dhalinta inay soo dhex galaan oo waqaca maanta waqtiga hadda Soomaali ku jirto in wax un ma garanaysaa bedelaya, wax un maskaxda wax macnaha waa inay maskaxda curisaa dhalinyarada si ma garanaysaa. Hadda dhalinyaradan yararka tiktoka waa iska dhex ordayaa, waa iska qoslayaa. Waxaan ku rahday runtii dhalinta yararkaa intay wax kale ku mashquuli lahaayeen in odaygan waxaan ku rahday uu mashquuliyo oo alaabtiisaas waxaan ku rahday yaa dhex ordo, waa wax ma garanaysaa dadku inta caqliga saaxiibka ay soo dhaweynayaan. Hadda odaygan dhalinyarada daba ordaysa dhammaantood waa dhalinyaro yaryar. Waa marka ay waxaan ku iraaday loogu jecel yahay in ma garanaysaa ama askar laga dhigo ama jaamacadaha ama Abdullahi kuusu mugule maskaxdooda wax lagu shubaa. Odaygan awood kale waa yeelan kari waaye. Awoodda keliya uu yeeshay waxa weeyaan waa inuu dhex hordaa saa gacmaha yidhahdaa bacbacbac yidhahdaa, ma fahamti? Intii wax kale lagu shubi lahaa oo la askarayn lahaa oo nimankan waxaan ku yidhi afduubayaasha waxaan ku rahday balaayadan macnaha dee dalka kharibaysa inuu intii tagxaysan lahay inuu isagu waxaan ku rahday hormuud noqdo, iska dhex ordo oo muuqaal telefonka la hoos ordo, waxaan ku rahday oodaa guro. Waa wax wanaagsan 100%. Soomaaliya dhalinta meel ay ku mashquulaan meel kasta waxaan ku rahday amnigeedii baa khalkhal ku jira. Waxaan ku rahday magaalada Muqdisho meheradihii waxaan ku rahday fadhigoodii daqiiqada kuma hakan kartid oo markaba waa qofku waa cararaya meel uu waqti ku qaato. Marka kuwii gudaha joogayna odayganay daawanayaan, kuwii la joogayna waxaan ku rahday waqti bay isaga la qaadanayaan, way daba ordayaan oo bacbacdiisaas ayay waxaan ku rahday ka daba cararayaan. Isagu waa nin jabay runtii.
Waxaan rajaynayaa sidii Shamuurey inaysan ku dhicin oo odayguusan banjarin. Kol odaygan oday banjaraya, oday xiiqsan weeyaan, mid banjaraya maahe, laakiin sidii Shamuurey kole inaysan ku dhicin. Intii hal mara saa loo qaaday badda dhexdeeda intii la dhigay dho, waxaan kuri odaygii markii uu baashu kacday waa kii horta bilaabay qubays iyo berkad la galay iyo waxaan ku raaday tufaax iyo balaayo. Markiiba waxaan kuri islaantii iyo caruurtii iyo waxaan kuri hooyadiis iyo waa kuwii hal maraa qayla afku waa ninkii Shamuuraya. Soomaali xataa Soomaalidii bay dacwad u qabsadeen oo dheheen ninkaasu anigu noo shaqayn jiray, ciyaal buu korsanayey, waad waasheen oo waad ka waasheen. Hadda ninkii waa kana Nairobi buu tegey, waxaan kuri beerihii, waxaan ku raaday iyo meelihii. Waxa weeyaan noloshu soo horta noloshu idaa kusoo doonaysa markay kusoo doonata, laakiin waa inaad ka faa'iidaysataa, waa inaad ka faa'iidaysataa, faa'iidadaaduna ay noqotaa mid raasamaali ah, wax haddii birrito wax kuu taraya. Noloshu hadday kusoo marto, haddii aad ku okeysiisid markaa oo keliyeeta, runtii qalbadaa ku jabayso, ku wadi mayso. Hal maray kugu soo boodaysaa, halkaa maray kugu soo boodo waa inaad la boodaa. Waa inaad waxaan ku yidhi ka fekertaa raasamaalka waktiga dambe, waayaha dambe. Ee haddaad laakiin ku ekeysisid maantay kuu kala kacday, berrii kuu kala kacaysaa, adigu maalin kasta kuu kala kici mayso. Hal maalina laga yaabaa inuu kusoo maro jaaniskaas. Imisaad arkaysaan dhalinyaro social media ku jiray oo caan Soomaalida dhexdeeda intay ka noqdeen hal mar ah qalu axubuka godka hoostiisa aaday oo ilaa hadda soo kaban la kasoo kaban la dadyo fara badan. Marka noloshu markay kusoo doonato waa inaad ka faa'iidaysataa.